Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Khayre. Waxaanu idiin dhigayaa maanta maadada geographiga, form 2 geography. Casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay the location of Somaliland. Our previous lesson, we study the location of Somaliland. Especially we learned the relative location of Somaliland. Today, we are going to discuss the absolute location of Somaliland. The absolute location of Somaliland. Okay. The absolute location, the absolute location, the absolute location describes a fixed place on the Earth's surface. Absolute location describes a fixed place on the Earth's surface. Also, we can define it as the absolute location, a fixed place or a fixed position that never can be changed. Absolute location using latitude and longitude. The absolute location using latitude and longitude. Saynu horeba ugu soo dhiganay casharadeenii hore, latitude-ka iyo longitude-ka waxaynu u naqaanaa waa loolka iyo dhigta. Latitude-ka iyo longitude-ka waxaynu u isticmaalnaa when we are finding a place of location or when we are searching a place of location. Marka finding lagu sameynayo a place of location-ka, waxaa lagu raadin karaa latitude and longitude. Waxaa kaloo lagu raadin karaa grid reference. Waxaa kaloo aynu ku raadin karnaa compass bearing amba compass direction. Oo markaynu ka hadlayno ama aynu raadinayno the location of a place, waxaa lagu raadin karaa latitude, longitude, grid reference. Sidoo kale waxaa lagu raadin karaa compass direction, iyo waqtigan casriga oo xataa loo adeegsado GPRS-ka marka la raadinayo the location of a place. Okay. Somaliland is situated the Horn of Africa. Oo markaynu ka hadlayno absolute location of Somaliland, markaynu maanta baranayno absolute location of Somaliland, markaynu maanta baranayno, Somaliland is situated, waxay ku taallaa Somaliland, the Horn of Africa, Geeska Afrika. Sidaynu horeba ugu soo baranay casharkeennii hore, waxaynu soo qaadanay relative location. Oo relative locationka markaynu ka hadlaynay, waxaynu soo sheegnay inay relative locationku ahayd a particular place in reference to another place, inay ahayd meel gaar ah oo loo tix raacayo meel kale. Laakiinse meeshan had iminka, laakiinse markaynu ka hadlayno absolute locationka, the absolute location markaynu ka hadlayno of Somaliland, markaynu ka hadlayno has been, markaynu ka hadlayno the absolute location of Somaliland is situated the Horn of Africa. Oo absolute location of Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika. Oo inagii hore u sheegnay absolute locationka, waa inagii nidhi absolute locationku is a fixed place on the earth's surface or a fixed position on the earth's surface that can never be changed, taasoo aan weligeed iyo allaheed isbedelin. Markaa markaynu ku muujinayno, sidaynu horeba ugu muujinay relative locationka Somaliland, oo relative locationka maxaynu hore u sheegnay? Waxaynu hore u sheegnay relative location of Somaliland markaynu ka hadlaynay Somaliland inay ka mid tahay, Somaliland keliya kama mid aha, it's not only sub-Sahara African countries but also among the 11 countries forming the eastern region continent of Africa. Laakiinse maanta waxaynu baranaynaa oo aynu cashirkeenu ku hadlaynaa waa absolute location. Okay, the absolute location of Somaliland has been made.
On early colonial by the international conventional agreements signed by the three European colonial powers. Waxaynu baranaynaa maanta haddaba absolute locationka waxa la sameeyey waqtigii hore gumaystayaashii reer Yurub, waqtigii gumaystayaashii early made on early colonial. Waxa la sameeyey waqtigii hore made on early colonial by the international conventional agreement signed. Waxaana la sameeyey shirarkii caalamiga ah, heshiisyadii lagu saxeexay shirarka caalamiga ah ee ay sameeyeen by the three European colonial powersku ay sameeyeen. Okay, markaa three European colonial powerska markaasi sameeyey waqtigaasi absolute location of Somaliland waxaa ka mid ah Britain oo Ingiriiska ah, Italy oo Talyaaniga ah, and France iyo Faransiiska. Waxaa la sheegaa sidoo kale heshiiskaasi markaasi ay sameeyeen saddexdaasi were introduced, waxay soo saareen waxa loo yaqaano waddamadan reer Yurub ee saddexdan gumaysta waxay soo saareen geographical position system. Oo geographical position systemka marka laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa GPS baa loo yaqaanaa, geographical position systemka. Oo marka laga hadlayo the three European colonial powers, Britain, Italy and France, were introduced, waxay soo saareen geographical position systemka maanta ama absolute locationka ay leedahay Somaliland ay ku taalo, iyaga ayaa dejiyey, oo loo yaqaano geographical positionka loo yaqaano GPIS baa loo yaqaan, GPS baa loo yaqaana, sorry, GPS. Okay, haddaba saddexdan dal waqtigaasi waxaa la idhaahdaa Ethiopia oo ka mid ah Abyssinia. Ethiopia waxaa la odhan jiray waqtigaasi Abyssinia. Abyssinia waxaa la idhaahdaa waqtigaasi gumaystayaasha ay go'aaminayeen GPS kaasi iyada lafteedu waxay uga mid ahayd baa la idhahdaa indirect. Oo sababtaa markaynu leenahay Britain, Britain waxay means gumaysan jirtay, British Protectorate colonized by the Somaliland, waa Ingiriiska oo gumaysan jiray Somaliland, oo waxaa la odhan jiray British Somaliland ba loo yaqaanay. Italian Somaliland baa jirtay oo iyadna loo yaqaano Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta iyaduna France, Faransiiska oo isaguna gumaysanayay dalkan jaarka aynu nahay ee Djibouti loo yaqaano. Sidoo kale waddamadan gumaystayaasha ah ee soo saaray introduced geographical position systemka waxaa loo yaqaano GPS-ka loo yaqaano, waqtigaasi Ethiopia waxay ka mid ahayd iyaga lafteedu waxay ka mid ahayd member bay ka ahayd markii dhulkaa la qaybsanayay ama Soomaalida dhulkaa Soomaaliyeed la kala saarsaarayay, oo indirect bay uga mid ahayd, direct uma mid ahayn, indirect bay uga mid ahayd, because of marka laga hadlayo reserve area dhulkii la odhan jiray waxay ka mid noqdeen part of Ethiopia. Markaynu eegno waxa kale aynu eegaynaa casharkeena aynu ku eegaynaa maanta the shape and the size of Somaliland. Waa the shape and the size of Somaliland. Waxaynu casharkeena maanta ku eegaynaa the shape and the size of Somaliland. Markaan leeyahay shape and the size of Somaliland, means Somaliland waxa laga hadlaya shapekeega waa muuqaal ahaan, and the size iyo cabirkeega, cabirka Somaliland intee bay leeg tahay Somaliland baynu baranaynaa markaa, the shape and the size of the Somaliland. Okay, Somaliland has a coastal line. Somaliland a coastal line. Somaliland waxay leedahay xeeb dhararan dhinaca waqooyi, to the north, dhinaca waqooyi. Somaliland has a coastal line to the north of the country. Somaliland xeebteeda dharan waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ayay kaga taallaa, coastal line to the north of the country ayay waddanka kaga taallaa. Haddaba xeebta Somaliland which extends, kaasoo which extends, taasoo ballarhkeegu uu leegyahay, which extends, taasoo ballarhkeegu uu leegyahay 460 miles. Marka xeebtaasi marka laga hadlayo ballarhkeega waxaa lagu qiyaasaa 460 mile ayaa lagu qiyaasaa, 460 mile ayaa lagu qiyaasaa, or ama waxaa la odhan karaa 850 kilometers. Haddaba markaynu doonayno inaynu xeebtan dhararan ee Somaliland ay leedahay ee Ilaahayna siiye dabiiciga ah, xeebtan dhararan Somaliland as a coastal line, xeebta Somaliland ee saa u dheereed dhinaca waqooyi naga xigta, ka xigta dhinaca waqooyi, weliba ka xigta waddankeena dhinaca waqooyi ka xigta of the country, which extends, waxaynu nidhi balarkeegu wuxuu leeyahay 460 kilometer, sorry, 460 miles or 850 kilometers. Okay, the total surface area of Somaliland is about 1,137,000 kilometers. The total surface area of Somaliland, marka le total surface area of Somaliland, macnaa waa oogada dhulka guud ee Somaliland ama baaxadda cabirka Somaliland inta ay leeg tahay. Total surface area of Somaliland, baaxadda cabirka Somaliland markaynu ka hadlano, is about, wax lagu qiyaasaa 137,000 kilometers, 137,000 oo kilomitir ayaa lagu qiyaasaa ayay tahay Somaliland. Oo markaynu leenahay Somaliland waxaa lagu qiyaasaa total area of Somaliland, total surface area of Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 137,000 markaynu leenahay oo kilometers ah, waxay Somaliland markaasi aynu odhan karnaa ay Somaliland ay la mid tahay sida England oo kale ama gobolka loo yaqaano Wales ama Wales oo kale. Marka la idhaahdo the total area surface of England ama total surface area of Wales marka la eego iyo Somaliland are same. Haddaba Somaliland marka maadaama ay gaadho total surface area of Somaliland, baaxadda areada Somaliland ay intaasi ay gaadho about 137,000 kilometers, and also larger than, sidoo kale waxay ka weyn tahay Somaliland, waxay ka weyn tahay, and also larger than many countries in East Africa. Sidoo kale waxay ka weyn tahay Somaliland wadamo fara badan oo ku yaala bariga Africa, and also larger than many countries in East Africa. Sidoo kale waxay ka weyn tahay Somaliland wadamo fara badan oo ku yaala Africa. Maxaa ka mid ah haddaba wadamada faraha badan leh ee ay ka weyn tahay Somaliland ee ka mid ah bariga Africa? Wadamadan markaa bariga Africa ka mid ah ee ay Somaliland ay ka weyn tahay waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Burundi, waxaa kaloo ka mid ah Uganda. Markaas sidaynu soo sheegnay, wadamada markaa Somaliland ay ka weyn tahay oo ay ka mid yihiin sida Burundi, Uganda, Rwanda and Eritrea oo iyaguna ka mid ah East Africa. Haddaba waxaynu casharkeena maanta ku soo qaadanay, haddii aynu conclusionka casharkeena maanta aynu eegno, absolute location. Oo absolute locationka wuxuu ka mid yahay, means absolute location describes a fixed place on the earth surface. Absolute locationku waxaynu ku sharaxi karnaa inuu yahay meel cayiman oo ku taalla oogada sare ee dhulka. Sidaynu horeba casharkeennii hore ugu soo barannay relative location, oo relative locationka maxaynu hore ugu soo sheegnay? Relative locationku inuu yahay a particular place in reference to another place, kaasoo loo tix raacayo meel kale. Oo markaan example ka bixiyo absolute locationka, Somaliland waxay ku taallaa the Horn of Africa ayaynu soo sheegnay. Horn of Africa ayay ku taallaa. Okay, waxaynu maadaba arday maanta casharkeena aan idinkula wadaagaya casharkiina inaad exercise-kan ama work to do aad ka casharkan aad la socotaan ama aad guryihiina homework uga shaqaysaan. Marka work to do-ga casharkan aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah number one, su-aasha koobaad ee shaqada aad qabanaysaan, arday, waxaa ka mid ah maanta aynu casharkeena aad ku eegayno differentiate between relative and absolute location. Arday, waa inaad differentiate karaysaa faraqa u dhexeeya relative locationka iyo absolute location. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad: how many countries does Somaliland have international boundaries? Imise wadan ayay Somaliland la wadaagtaa xuduud caalamiya? Imise wadan ayay Somaliland la wadaagtaa xuduud caalamiya? Which countries, wadankeebaa, are smaller than Somaliland? Wadankeebaa Somaliland ka yar? Wadamada kuwa Somaliland ka yar kuwaynu ka hadlanaa waa kuwaynu soo baranay oo ay ka mid tahay Somaliland East African regions of East African regions. Okay, saddexdan su-aalood markaasi waxaad maanta casharkiina aad ugu qaadanaysaan. Saddexdan su-aalood waxay la xidhiidhaan casharkan maanta aynu baranay. This lesson We have taken today and the previous lessons. Oo saddexdan su-aalood waxay ka mid yihiin casharadii hore aynu u qaadanay iyo casharka maanta aynu qaadanay. Su-aasha koowaad markaa waxaan haddaan dib u soo celiyo, waxaan ku qaadanaynaa differentiate between relative location and absolute location. Waa inaad sheegtaa faraqa u dhexeeya relative locationka iyo absolute locationka oo aynu hore ugu soo qaadanay casharkan maanta iyo keeni horeba. Sidoo kale, ardayga, waxaa lagaa doonayaa inaad sidoo kale, how many countries does Somaliland have international boundaries? Imisa dal ayay Somaliland la wadaagtaa xuduud caalami ah? Waddankan Somaliland aynu ku noolahay imise dal ayuu la wadaagaa xuduud caalami ah? Waxyaaba waxaan ku soo barnay cashirkeennii hore ayaynu ku soo barannay. Which countries, wadamadeeba, are smaller than, ka yar Somaliland marka laga hadlayo the total area surface ama total surface area of land? Ilaan waxaanu casharkeena maanta kusoo qaadanay total surface area of land of Somaliland, oo casharkeena maanta aynu kusoo qaadanay oo aynu ku qiyaasnay 137,000 oo kilomitir inay tahay the total area surface Somaliland. Okay, 137,000 oo kilomitir, 137,000 kilometer. Sidoo kale waxaanu soo sheegnay Somaliland xeebteedu in ay dhan tahay, Somaliland coastal line, xeebta waxay kaga taallaa Somaliland, xeebta waxay kaga taallaa dhinaca waqooyi of the country ee waddankeena. Somaliland coastal line to the north of the country, waxay kaga taallaa dhinaca waqooyi, which extended, taasoo balladhkeegu uu gaadho 460 mile. Oo xeebta Somaliland balladhkeegu wuxuu gaadhaa 460 mile baa la idhaha, ama 850 kilomitir ayuu gaadhaa Somaliland. Sidoo kale, the total surface area of Somaliland, total surface, oogada guud ee Somaliland markaan ka hadlayno ama baaxadda ay ku fadhido Somaliland, is about, waxaa lagu qiyaasaa 137,000 kilometer and also larger than many countries in East Africa. Oo ay ka mid, sidoo kale waxay ka weyn tahay wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin oo ka mid ah Bariga Africa. Wadamada faraha badan leh markaa ay ka weyn tahay ee ku yaala Bariga Africa Somaliland ay ka weyn tahay waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Burundi, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa kaloo ka mid ah Djibouti, waxaa kaloo ka mid ah Rwanda aan sidoo kale Eritrea. Okay, sidaynu horeba u soo barannay markaynu ka hadlanay relative locationka, waxaanu nidhi Somaliland waxay ka mid tahay, is not kama keliya kama mid aha, is not only sub-Sahara African countries but also among the 11 countries that forming eastern regions of the continent of Africa. Somaliland keliya kama mid aha wadamada saxaraha Africa ka hooseeya, waxay kale ka mid tahay wadamada Bariga Africa ama 11-ka dal ee la isku idhaha Bariga Africa ayay ka mid tahay. Maadaama ay ka mid tahay 11-ka dal ee Bariga Africa la isku idhaahdo, Somaliland waxay ka weyn tahay wadamo fara badan. Wadamada faraha badan ee Somaliland ay ka weyn tahay waxaa ka mid ah ee East Africa ku yaala aynu hore usoo sheegnay sida Burundi, Uganda, Djibouti, Rwanda and Eritrea. Waxaanu soo sheegnay imise dal ayay ka kooban yihiin East Africa, imise dal ayay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin East Africa 11 dal. Imise dal ayaa Somaliland ka weyn? Imise dal ayay Somaliland ka weyn tahay? Markaynu eegno imise dal ayaa Somaliland ka weyn oo imise dal ayay Somaliland, shan dalna Somaliland way ka weyn yihiin, shan dalna Somaliland ayay ka yar yihiin. Somaliland markaa East African countries waxay ka tahay 11. Insha Allah casharkeenu maanta wixii noogu joogaa shape and the size of Somaliland. Insha Allah casharkeena dambana waxaan ku qaadan doonaa Somaliland topographic regionska.